Shabaab waxaa in laga adkaada ay bilaabatay ama argagixis ama Daacish argagixisoo dhan maalinta dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo dadkeeda, culimada, abwaaniinta, maxaanku irahday, dhallinyarada markii ay garteen oo ay ku baraarugeen shacabka in loo sheego nimankan waxay wadaan diinna inaanay ahayn, dadnimana aanay ahayn. Maalintii dadka loo sheegay, maalintaasaa horta guusha ay bilaabatay. Cawo iyo maalin dhallinyaradeenna ciidamada qalabka sida ee kala duduwan, saacaddaas aan meeshaa fadhino, buuraha laga hadlaya baryahan oo dhan ee ku yaalla Puntland, ilaa meel la yiraahdo Beero Yabaal oo gobolka Hiiraan ka tirsan, ilaa maxaanku yirahdaa Soowad oo muxuu ahay Shabeellada Dhexe keen meel la yiraahdo agagaarka muxuu ahay Xawaadley ee webiga agtiisa ah, ilaa maxaanku irahdaye Baay iyo Bakool iyo maxaanku irahda Jubbaland gaarsii, meel aanan saacadda aan joogno askari Soomaaliyeed aanu kula diriraynin cadowga argagixisada ma jirto. Ama xabad ha socoto ama ha hor fadhiyo askariyaa qoraxda aad aragtay taagan bannaanka oo la taagan oo dagaal kula jira argagixisada. Dadaalka noocaasa ee naftii huranimada ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa mas-uulka ah, ayaa qaadeen, ayagaa wadaan. Haddii marka wiilkii meeshaa kusoo dhaawacmay meel lagu daaweeye aanu haysanin, oo xataa dadkiisu haddii ay wax iskaba dhaqan yihiin, dowladda inta awoodi weyso dadkiisu ay rabaan inay daaweeyaan aanay haynin meel ay ku daaweeyaan, in dibad loola cararo ay tahay, oo dowladdu haddii ay xataa qarash bixinaysaa inay dibadda qof u qaada ay tahay, culayskeeda intuu leeyahay oo qofkaas viisaha loo sameeyo, ha laga soo dhaco, dowlad hebel ha lala hadlo, intaa laga hadlo ay gaarto. Maanta waa ka duwan tahay isbitaallada privateka magaaladan ku yaalla. In badan oo kamid a maanta waxaa jiifo ciidamadaas aan sheegaya, geesiyaasha qaarkoodaa jiifa oo lagu daaweynaya kuwa privateka waayo. Isbitaalay dowladdu leedahay, xoogga dalka Soomaaliyeeda iskale, intuu qaado waa joogtaa, laakiin ma marka qaarkood ama waa ka badanay tiradii ama qalabka iyo wixii oo loo baahnaayaanba isbitaalkii dowladda ee ciidamada aanu haysanin. Sidaas daraaddeeda isbitaalada private, isbitaalka Erdogan iyo isbitaaladan dhan privateka oo dhan ayaa la geeyaa oo lagu hayaa. Haddaanu isbitaalka privateka jirin, xaggee la gey lahaa? Dowladdu isbitaalladaas lacagay siisaa, waa bixisaa daawadooda, dowladdaa bixiso. Laakiin isbitaallada intooda badan waxay dowladda u sameeyaan askarigaas discountay u sameeyaan, lacag aad iyo aad u badan ayay cafiyaan oo u badan faa'iidadii ama wixii ay heli lahaayeen ayagu. In badan oo kamid a isbitaallada privateka waxay dowladda kusoo dallacaan waxa ku baxaya qofkan meesha lasoo seexiyey, sariirta caafimaadka, qofkan u adeegaya, waxyaaba lamid ahe. Faa'iide inaan inta badan lagama sameeyo muxuu ahay dhallinyaradeenna, muxuu askarta qaar dowladdaa bixiso, qaar dadkoodaa la baxa, Allah khayr siiya, oo annaga waa awoodnaa, annagaa bixinayna dhaha. Marka horta caafimaadku asalkiisaba waa saas.